Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalweynaha Sir iyo Caad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin janalka ama aad ula socotaan iyo sida aad howsha u wadaan. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirta waa mahadsantihiin, inta hore inoola joogtana waa mahadsantihiin, inta soo socotana soo dhawaada. Maanta run ahaantii waxaan idiin wadaa muuqaalkii abid ugu xiisaha badnaa ee aan arko. Hadda waa muuqaalkii abid ugu xiisaha badnaa oo aan arko. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa uu ka hadlayana waa dhab, waa xaqiiq, waa runtii waxa aynu nahay ayuu nagu tilmaamayaa. Laakiin isaga markaan uu nagu tilmaamayo, waxa uu doonayaa in aan wax fahno, waxa uu doonayaa inaan caqligeena shaqaysin, waxa uu doonayaa waxa jira in uu waaqica gacanta inoo saaro. Waa Maslax Mideeye. Aan idinka horgeeyo ama idinka dabageeyo barnaamijka uu ka hadli rabo. Barnaamijka uu ka hadli rabo ayaa waxa ay tahay: baraha bulshada waxaa si xoogan u qabsaday dagaalada kasoo cusboonaaday Yurub. Waxaa dhacday in dad badani ay maanta baraha bulshada Facebooka ama meelaha lamida inay soo dhigaan in aynan u qalmin, yani inay dhintaan hablaha dalalka dagaalamayo iyo ragga dalalka dagaalamayo. Gabdhahana waxay dhahaan: "Ilaahu raggan quruxda badan maxaa ugu dishay? Faarax luga baastuma xagga la geeyo." Dumarkana waxa ay leeyihiin, raggana waxay leeyihiin, dumarkaasi quruxda badan inay dhintaan ma haboono. Dagaal walba uu dhacaana waxaasi ayaan kusoo qornaa meelaha baraha bulshada ka isticmaalno. Horta qadiyadda meesha ay ka taagan tahay, ninkan odaga ah ee Maslax Mideeye, fanaankayga walaalkay aan aadka u jecelahay, ayaan idin daawadsiin doonaa. Kadibna waxaan ka dhihi doono hal iyo labo iyo saddex waynu ka dhihi doonaa xagga dambe ee baldaawasho wacan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag. Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine laleeyahay, qaar baaba u beexir la xawsanaya oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka ha maxay. Qaar baa weliba damiir xumo here ka gaadhay. Qaar waxaan arkaya Facebook iyo meelaha kusoo qorqoraya intay dhiman lahayeen gabdhaha maxay kuwa Soomaali ma lagu bedelo, ay dumarkuna ay leeyihiin intay maxay ragga qurux badan dhiman lahayeen Soomaali ma lagu bedelo. Waxbaa idin sheegaya, horta ma hilmaamteen damiir la-aantiina Ruushkana sheegaysiina ciddaan Yurub 30 sano ka hor kuwii dalkeena isugu tegay ee qarankeenii dumiyey ee ilaa iyo haddana in aan soo laabana didilmiinay ahayn? Maxaad ugu beer laxabsanaysaan? War hala dum ha dagaalan baa sheegaysaa, ha isku baaba'aan, annaga waa dal ma haynee. Waar ku duceeya inuu dagaalku weynaado. Rumaa idiin sheegaya, dagaalku inay isku baaba'aan ku duceeya, wax idinka galay ma jirto. Farxadeediba waxaa weeye waa in anagu kalena la noqdaa saaxiib. Haddii raga wax loo quuri waaye, anagana u quuri mayno. Runta isku sheegno.
Intan uu sheegay waa wada dhab, waa wada xaqiiq, waa run. Ilaahay baa ila og, waana dhab. Maanta waxaynu nahay dadka dad ugu liito ee nool caalamka saaran. Wallaahi beenaa sheegana oo bilaahi beenaa sheegana oo tallaahi beenaa sheegana. Waxaynu nidhahnaa waxaan nahay dad fiican, waxaan nidhahnaa dad indha dheergarad ayaa nahay. Wax aan nahay oo Ilaahay uu abuuray inaysan jirina wallaahi. War gabar walaashaa ahaa waxaad ku tamaninaysaa ama wiil walaalkaa waxaad ku tamaninaysaa inuu xaggaa ku dhinto meesha oo ka dhiman lahaa nin aanan waxba kuu ogsoonayn, qof aanan waxba kuu ogsoonayn. Hadallada qaar ee lidiga isku ah ama aan isku weerarayna, ma ogtahay inay qalbiyada dhaawac gaarsiin karaan? Haddii ay gabdhaha qaar ay arkaan hadalladaasi, qalbigooda aad bay u dhaawacayaa. Wiilasha qaar haddii ay arkaan, aad bay u dhaawacaysaa. Waa sababta oo uga soo hadla Maslax Mideeya arrinkani aad ka hadlaysiin. War aqligiina iyo damiirkiina iyo dadnimadiinaba zero ayaa wada taagannahay sidaan u dhannahay. Baraha bulshada inta waxaa isticmaasho ugu xun dad, inta dad ugu liidato ayaa isticmaalo, inta dad ugu caqliga gaaban ayaa isticmaalo. Intaasina waa inta hormuudka u ah xumaan walba oo dhacayso. Damiirkaaga sidoo kuu siinaya wiil walaalka ah, Soomaali ah, kula jinsi ah, kula diin ah, oo wax walba aad ka siman tihiin, in aad ku bedelato qof aynaan garanayn, qof aanan aqoon kuu lahayn, qof kabtiisa aanan kaa garanayn, qof inoogu sabab ahaa inuu dalkeena burburo? War ha u naxina, wixii burburaya ha burburaan. Inta ku sugan ee Soomaalida ee Yurubta joogta ayaan leeyahay: Ilaahu inoo badbaadi, Ilaahu muslimiinta inoo badbaadiye, dadka walaalaheena Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan meel walbay joogaan, Ilaahu inoo badbaadi. Laakiin kuwan kaleeta annagaba inooma naxaan, annagaba inama sharfaan, annagaba inama ixtiraamaan, nooma arkaan inaan dad nahay. Waay aan annaga ugu biir laxawsanaynaa ama aan ugu diirnaxaynaa? Maslax Mideey waxa uu sheegaya wallah waa xaqiiq, waa dhab. Maskaxdiina dib ugu laabta. War dad walaalo ah ayaa tiin, idinka ayaa isleh, idinka ayaa dad isku ah. Ama isnaca ama isdiida, Ilaahay idinka ayaa iska kin weelay. Idinka ayaa dad isku ah, idinka ayaa garbo isku ah. Idinka isdareema, idinka ishaysta. Been iyo barabagaada nafihiina ha u sheegina. Mar walba oo wax dhacaan oo caalamka ay ka dhacaan, waxaad arkaysaa naag amaba wiil soo qaadanayo.
Gabar kaleeto oo dhahayo tan inay dhimato uma qalanto, kuweena ayaa u qalma. War kuweenana uma qalmaan, wiilasheennana uma qalmaan, gabdhaheennana uma qalmaan. Dhammaanteen waxaa u qalanaa inaan ku noolaano nolol midda ugu qiimaha badan. Waxaan u qalanaa inaan ku noolaano nolol midda ugu sharafta badan. Waxaynu u qalanaa inaan ku noolaano nolol dadka tay ku noolyihiin tan ugu sarayso. Waxaynu nahay dad isku af ah, isku diin, isku dhaqan ah, aan waxba ku kala duwaneyn. War Ilaahay intaa ka yaabtaan, maskaxdiina iyo caqligiinana dib u soo celisaan. Garaadkaaga iyo ku siinin wax gaaban iyo hadal malaala yacni oo iskaga hadashid, maskaxdaada yeena ku siinin. Fikir waxa wax ku ah waa qof Soomaaliyeed. U duceey inta Soomaalida ee ku sugan, waa kuwa ina anfacayo aan ka beer laxamsanayno. Waa halkii uu sheegaya Maslax Mideeye, juf iyo shub ha isku noqdaan, dhammaan ha isku basbeelaan haddee doonaan. Annaga wax inagaga xiran ma leh, wax inaga galay ma lah, wax inagaga shaqa iyo shuqul leh ma jirto. Keliya waxa inagaga xiran dadkeena oo maqan ee maqan inaan u ducaysano, inaan dadkaas niraahno Ilaahu badbaadi, Ilaahu dadkaas u gargaar, Ilaahu dadkaas caawi, inaan niraahno mooyaane waxaan kaleeto waxba kaama galin. Walaan Russian waxba kaa galin, walaa dalkanaan waxba kaa gelin. Qof wax kaa galeen maanta oo jirto oo caalamka dul saaran oo aanan ahayn dadkan kula dhiigga ah ee walaalahaaga ah mooyaane, iyo wixii muslimana Allah badbaadiyo. Laakiin maanta in aad idinka isku sarifataan oo aad idinka isku doorsataan oo aad idinka isku calool gubtaan oo aad idinka isku beer yani wadnaqabad iskaga noqotaan, ma ay ahayn mid la filayo, may ahayn mid qurux badan, may ahayn mid loo baahnaa, may ahayn mid ay runtii ay mudannahay inaan anaga isku niraano. Ee waxa ay ahayd inteena maqana inaan usii duceyno. Maanta dad hor leh dadka caalamka maanta ku nool, haddii aad weydiiso qof walba dalkiisa iyo dadkiisa, wuu ku ammaanayaa. Waxa uu kaaga dhigayaa in ay yihiin dadka ugu fiican caalamka. Wuxuu uu kaaga dhigayaa dadka gabdhaha inay yihiin gabdhaha ugu fiican caalamka, wiilasha inay yihiin wiilasha caalamka ugu fiican. Haddaba annaga maxayna isku keen qabtay? Annaga maxaan cadowna iskaga keen dhigay? Barbaraha bulshada meesha aad ka isticmaashaan iyo sida aad u isticmaashaan, waxyaabo badan oo aad u isticmaali kartaan ayaa jirto. Inaad idinka isku caydaan, inaad idinka isku dhibaateysaan, inaad idinka wax aanan garanayn aad iskugu sheekaysaan maahee, wax kale caqligiina ma soo sheegi waaye, wax kale maskaxdiina ma keeni weyde, wax kale naftiina ma soo qaban weyde, ilaa inaa idinka iscaysaan mooyaane. War isku laabta oo fikira oo caqligiina ka shaqaysiiya. Sida aad baraha bulshada ku tihiin ayaadna ku tihiin nolosha kaleete. War intaad caqliga ka shaqaysateen, waxa isku tihiin bal isweydiiya. Idinka waxa isku tihiin bal isweydiiya. War wiil Soomaaliyeed kuma jir dilayo. War wiil Soomaaliyeed ciyaalkaa dhasha kaama reeban karo, ma lahan awood oo kaaga reebto. Way jirtaa in xun, laakiin inta xun ayaa waxa ay dhaantaa waxa kale aad ku fikiraysaan. Inta xun ayaa dhaanta, inta xun ee naga midka ah ayaa waxa ay dhaantaa intan kaleeto ee dadkan kaleeto aad ku fikiraysiin. Kuwa wallaahi inaga xunaa dhaanto. Waa taqaaniin gabdho badan oo social media nala isticmaalo, TikTokana aad ku aragtaan. Markii hore niman cadaan intay guursadeen, marka dambe shalay wada taagan, marka dambe wada oynayo, marka dambe wax walba wada sameynayo oo cabaadayo, waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa u sababa walaalkeeda arki weyday, walaalkeeda cadow u aragtay, walaalkeeda cadow ka dhigatay. Ma ahan ee waa lagaaga dhigay, ma ahan ee waa lagaaga dhigay. Walaalkaa cadow ayaa lagaaga dhigay, qof xunna waa lagaaga dhigay. War intaad dib u fikirtaan, caqligiina ka shaqaysiistaan, idinka ayaa wax walba isku ah, idinka ayaa walaalo isku ah. Fikira, caqligiinana ha shaqeeya. Waxaan rajaynayaa mar walba inay samaha waarto, Soomaalinimadana ha waarto. Qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu ku nool yahayna xor iyo gobonimo ha ku noolaada, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Waxaad ka dhileedeen xagga commentiga noogu reeba, videoga la gareeya, share gareeya, inta wax magaratada siduu u gaaro. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.